Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada falanqeyn warbixino aanu ku baahino halkan. Waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alweyn raallu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka inoogugu xiran oo waxaa ka mid noqon doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu si weyn eedan ugu jeediyey dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo gudbin doonaa tallaabooyin muran dhaliyay oo dowladda qaada ayuu ka hadlay. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Laascanood oo ka tirsan gobolkaasi Sool. Somaliland madaxweynahoodu waa uu hadlay xilli shaqaqooyin dhimasho sababay ee ka dhaceen Somaliland ama Laascanood. Waxaan soo gudbin doonaa maxay Somaliland hordhigtay shucuubta reer Laascanood xilli ay doonayso inay bixiso magta dadkii lagu dilay Laascanood. Shacabka reer Laascanood ayaa sheegay in ay noqdeen kuwo ka xoroobay maamul gumaysi ah oo tacadiyo u geysanayay. Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayay soo qaateen. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin arrimahaasi aanu ku falanqeynayno kuna faaqidi doonno ee soo dhawaada ku biira daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Kale kulan wacan wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay daawadayaasha inagu xiranow. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkeena adigoo la garanaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu si weyn u dhaliilay tallaabo muran xooggan dhalisay oo ay qaaday dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Warsame oo haatan ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya kadib soo dhoweyntii loo sameeyey madaxweynaha Jabuuti. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn u dhaleeceeyey xirnaanshiyaha wadooyinka magaalada caasimadda ah, isaga oo sheegay inay si gaara u saameysay shacabka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in wax lagu xumaaday tahay in madaxdii shalay diidanaa in la xayiro markaasi shacabka in iyagu ay maanta sameeyaan sida madaxdii ka horreysay oo kale. Suuragal ma aha inay sidii kuwii shalay u dhaqmaan oo dhibka shacabka iska dhigatiraan. Xukunka shaksi shaksi bedelay ma aha ee waa inqaabka habdhaqanka farsamada shaqada loo qabanayo isbeddeshaa, dadkuna dareemaan in loo damqanayo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur war qoraala soo dhigay bartiisa Facebooka. Qoraalkiisa ayaa u qornaa sidan: 10kii sana ugu dambeysay shacabka Muqdisho waxay dhiban u yihiin waddooyinka la xirayo iyo socodka dadka oo la xanibayo. Shacabka caasimadda ku dhaqan waxay u badan yihiin xoogsato ku tirsan shaqo nolol maalinla ah. Waxaa jira kuwo dhakhtarka gudaha tegaya ama safar caafimaad ee dibadda u baxaya, kuwa dana kale oo muhiim ah u safraya, hoteelo iyo meherado cuntadii ay maalinka kariyeen qubaya markii ay waayeen dadkii macmiilka ka ahaa. Arday baa iskuulkii iyo jaamacaddii ka baaqanaysa, ganacsigii kale ayaa faa'iido badan luminaya, ayuu yidhi Warsame. Qoraalkiisii oo sii socda waxa uu raaciyey: hay-adaha amniga qaabilsan halka ay wax u yaqaanaan waa inay waddooyin ka xiraan, sababtoo ah xilkooda mas-uuliyad lagula xisaabtamo kuma markaasi larna, mana jiro cadaadis bulsho oo iska caabinaya takrifalka. Taasi ayaa keenaysa in 10 sano oo ay xaaladdu sidaasi iska ahaato, madaxda iyo mas-uuliyiinta dalka ee shalay dhibkan ka cabanayay ama culayskiisa cabirayay maanta iyagaa talada haya. Qaarkood markii xilka loo magacaabay isla xisaabtan ayay noo ballanqaadeen, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Suuragal ma aha in sidii kuwii shalay u dhaqmaan oo dhibka shacabka iska dhigatiraan. Xukunka shaksi shaksi bedelay ma aha ee waa inqaabka habdhaqanka farsamada shaqada loo qabanayo isbeddeshaa, dadkuna dareemaan in loo damqanayo. Shacabku waa inay awooddooda fahmaan oo ay danahooda u midoobaan, madaxda iyo mas-uuliyadda dowladda meel iska saaraan sida looga rabo inay Al-Shabaab uga hortagaan ayay tahay in ciddii awood ku takrifalaysa ay ka diidaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iminka ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee arrimaha abaaraha iyo masiibooyinku. Laascanood xaalad kacsanaan ayaa ka jirtay dhowrkii saacadood ee aynu soo tagnay. Xaaladda magaaladaasi ayaa ka dambeysay kadib markii dhimasho ay ka dhacday, sidoo kalena ay dhaceen dibadbaxyo, kuwaasi oo sababay in booliiska Somaliland iyo ciidamada maamulkaasi ay rasaasi la dhacaan dad dibadbaxayay, taasi oo keentay In dadyow ay geeriyoodaan, kuwo kalena ay waxyeello soo gaarto. Madaxweynaha maamulkaasi ayaa haddaba ka hadlay. Siday ku waramayaan wararka ka imaanaya Laascaanood ee gobolkaasi Sool ayaa sheegaya in weli uu markaasi xiran yahay suuqa ganacsiga, iyadoo labadii cisho aynu soo dhaafnay ay magaalada ka jireen dibadbaxyo rabshado wata oo ay dhigayeen dad ka caraysan dilalka loo geysto dadka magaalada, oo ugu dambeeyey siyaasi lagu magacaabi jiray Cabdifataax Cabdilaahi Hadraawi. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada oo la sheegay in laga soo qaaday suuqa magaalada ayaa muujinaya goobaha ganacsiga oo xiran iyo wadooyin oo cidlo ah. Warku waxay sheegayaan inuu jiro khasaare dheeraada oo soo gaaray dadka dibadbaxa dhigayay, hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dibadbaxyadii ugu dambeeyey. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo shalay ka hadlayay shaqaqadaasi ka dhacday Laascanood ayaa sheegay in ilaa iyo 3 qof ay ku dhinteen, isla markaana ay ku dhaawacmeen 9 qof oo kale. Xaaladda noqoto, daawadayaashii saaxiibada sida tooska ah inuugu xidhanow, waa mushkilad aanan filaynin, waa mushkilad naxdinteeda leh, ayuu yidhi Biixi. Dalka ayaa dalbanaya in wax laga qabto dilalka soo noqnoqday ee magaalada loogu geysto dadka waxgalka ah. Axmed Maxamed Maxamuud oo odayaasha Laascanood ka tirsan ayaa sheegay meesha dilal fara badan oo birimageydo loo geystay ayaa ka dhacay oo muddo dheer soo socday. Dadku waxay dalbanayaan meesha maamul baa jooga oo yidhi innaga ka dowlad ah, marka meesha waxaanay ka socdaan in la helo ayay dalbanayaan, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha. Madaxweynaha Somaliland Biixi Cabdi oo qudhiisu qiray in dilalka ka dhaca Laascanood ay yihiin kuwo soo noqnoqday ayaa sheegay in looga baahan yahay shacab iyo markaasi dowladba inaan laga daalin helidda halkay dhibaatadu ka jirto. Wuxuu ka dalbaday qeybaha bulshada ee gobolkaasi Sool in xaaladda la xakameeyo oo ay ka shaqeeyaan in dhib markaasi dheeraad ah aanu dhicin. Waxay la tahay dhexdeenna oo buuq ka dhaco iyo magaalada oo la arbusho iyo dhexdeenna oo dhibaato ka timaado daaweyn mayse, midnimadaa daaweynaysa. Biixi ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid cadow oo uu markaasi soo dhex tuuray oo ah dagaal lagula jiro qaranka Somaliland, waa siduu hadal ku dhige. Wuxuuna intaa raaciyay in hadda ay gobolka ku sugan yihiin wasiiro, xildhibaano iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka, waxaanuu ku booriyey in xaaladda laga howlgalo oo la dejiyo. Siduu ka dhawaajiyey, magta ayay doonaysaa Somaliland inay bixiso xilli shacabka gobolkaasi Sool ay markaasi qaateen calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoo sheegaya inay ka baxeen markaasi maamulkani talis ah oo tacadiyo u geysanaya, siday sheegeen. Maamulkaasi Somaliland ayaa ka hadlay rabshadaha ka socda Laascanood, waxaana ay sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin lagu xakameynayo xiisadda ka taagan magaaladaasi oo sababtay dhimashada iyo dhaawac. Wasiirka warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Korre oo warbaahinta kula hadla Hargeysa ayaa sheegay inay faragelinayaan xiisadaasi, wuxuuna kulan la yeeshay eelada qaar ka mid a dadkii dhintay dibadbixii 27-dii bishan ka dhacay Laascanood. Korre ayaa shacabka markaasi ama shaac ka qaadin Somaliland ay bixinayso magta iyo xabaala qodka dadka ku dhintay rabshadaha ka socda halkaasi. Waxaanu kulan la qaadanay ehelada dadkii ku dhintay mudaaharaadkii Laascanood, waxaanu dowlad ahaan ehelada siinay aaskii Allah u naxariistay marxuumiintii ku dhintay mudaharaadka. Sidoo kale waxay dowladda Somaliland ballanqaaday inay bixinayso magta Allah u naxariistay dadkii dhintay, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta maamulkaasi Somaliland Korre. Rabshadaha ka socda Somaliland ama Laascanood ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo 3 qof oo rayid ah, waxaana u dambeysay Cabdishakuur Jimcaale oo ay dileen ciidanka ammaanka. Xaaladda magaalada ayaa weli ah mid weli cakiran, waxaana maanta mar kale dib uga dhacay dibadbaxyo kale oo ay dhigeen dadka deegaanka, kuwaasi oo markaasi ruuxayay calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo markaasi si weyn u qaatay calanka Soomaaliya. Si kastaba xaaladda noqoto, daawadayaashii nagu xidhanow, dibadbaxayaasha ayaa ka dalbanaya Somaliland wax ka qabato dilal qorsheysan oo gaadmo ah oo inta badan ka dhaca gudaha magaaladaasi oo xarun u ah gobolkaasi Sool, taasi oo iyana markaasi ay keentay dood xooggan xilli arrinta ku gadaaman doodda dilalkaasi ay kol sii horeysay Somaliland u qaaday inay ku soo raafto dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada la yidhaahdo waa deegaanka ama markaasi maamulka la yidhaahdo Koonfur Galbeed shucuubta degta, taasi oo ay u sababayeen inay yihiin xubnaha iyagoo ammaandarida ka dambeeya. Kadib soo raafkaasi oo buuq xooggan u dhaliyey, waxay markaasi weli wajahaysaa Somaliland dilalka. Kadib waxaa dhacay dhowr dil ama dilal dhowr ah, taasi oo markaasi dadka reer Laascanood ee iyagu markaasi ay keentay in ay dibadbaxaan oo isu soo baxaan oo ay weeraraan shirkado Tacabdiyo markaasi loo geysto iyana ay geystaan, taasi oo ay markaasi xaaladdu kasii dartay.